Brofesor Dr Shaafici Aadan Dirir oo ka howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dr Shaafici Aadan Dirir ayaa ka howlgalaya isbitaalka caalamiga ee Carafaad International Hosbital Garowe, oo uu ku qaabilayo bukaano kala duwan oo ka kala yimi guud ahaan gobollada Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida, gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya. Brofesor Dr Shaafici Aadan Dirir ayaa ah dhakhtar ku takhasusay qalliimada, gaar ahaan uurku jirta, qalliimada xameetida, burooyinka, keliyaha iyo brostaatada. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka isbitaalka caalamiga ee Carafaad International Hosbital Garowe. Cabdulaahi Cabdisalaan Cusmaan oo ah maamulaha isbitaalka Carafaad iyo dhakhtarka oo hadal kooban ka jeediyey gudaha isbitaalka ayaa ka warbixiyey safarka dhakhtarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, amaa bacd. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii sagaalaad 2024 kusoo dhaweynay magaalada Garoowe Doctor Professor Shaafi Aadan Dirir. Doctoorku alaaba wuxuu soo gaaraa magaalada Garoowe si loogu soo dhaweeyey bulshada adeega caafimaad ay u aadi jireen meelaha fogfog. Doctoorku insha Allahu tacaala inta uu joogo Garoowe wuxuu sameyn doonaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo qaybta qaliimada ah. Dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa fursadaas qiimaha badan oo adeegii loo soo dhaweeyey inay si wacan uga faa'iidaystaan, oo intaa uu doctoorku joogo adeega caafimaad uu bixinayo insha Allahu tacaala soo gaaraan. Doctoorku mar walba Garoowe waa soo gaaraayo, dee kusoo dhaweyn mayno, magaaladiisii weeye. Waxaan ogeysiin lahayn bulshada reer Garoowe iyo nawaaxigeeda degan, si guud reer Puntland, inay ka faa'iidaystaan adeega haddii Ilaahay yidhaahdo. Muddo kooban buu doctoorku joogi doonaa insha Allahu tacaala. Aada mahadsantihiin.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed. Hadal waa sida loo yiri, sidii caadada ahaan jirtay, markii 2 bilood la jooga waxaan soo booqanaa oo nimaadnaa maamulka Puntland si bulshada ku nool agagaarkaas nooradka Soomaaliya ay ugu suurta gasho ama ugu fududaato inay helaan dhakhtar baahidooda caafimaad dabooli kara. Marka sida loo sheega weeye, adiga muddo kooban baan Ilahay idinkiis joogi doonaa ee ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum.